Waxaan horay ula soconnay heshiis ka dhacay dalka Masar oo ku saabsan heshiis ah saddex geesood, balse dowladaha hadda shirkaas qabsanayay oo ugu horreeyay Afawarki iyo weliba Sisi. Sisi baa tegey dalkaas Masar, waa lagu soo dhoweeyey, waxyaala badan baa lasala jeexjeexay. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka soo baxay? Qodobada ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa inay dhaheen waxaan difaacaynaa midnimada Soomaaliya. Okay, xagga inoo dhig marka midnimada Soomaaliya, maadaama iyaga difaacayaan, Itoobiyana weerar ay soo tahay, bal xaalku suu noqon doonaa? Innagu ka Soomaali ahaan ilaahay hadda wax calaaqaada Etoobiya maynan jarin, wax calaaqaada Etoobiya u jarnay ma jirto. Hadday noqon lahayd diyaaradihii, hadday noqon lahayd safaaradii, hadday wax walboo dhanba si caadigeedii bay ku socdaan. Marka qaabka nimankaas ay inoo difaacayaan iyo warmurtoodkoodana barnaamijkan baan ku falanqeyn doonaa haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Dowladaha Masar iyo Eritrea way shireen. Waxaan halkan kusoo gudbinay shalay inuu tegay ninkii ahaa Afawarki, Isaias Afwerki, ee dalka Masar. Halkaas waxaa lagu sameeyey soo dhaweyn aad u qiimo badan, waayo waxaan hore u sheegnay Masar weligeedba waxay naawilaysay mar uun inay hesho meel ay Etoobiya ka weerari karto oo u dhow, ha noqdo Soomaaliya, ha noqdo Eritrea, Jabuuti, meel lamide inay hesheen mataqaana iyo weligeedba ay naawilaysay. Balse arrinteeda ma dhicin. Waxay ku dhici weydeyna dowladahaasi oo saaxiib lahaa Etoobiya yaa u suurtagelin waaye. Saa daraaddeed marka hadda xaggee wax maraya? Kulankaa markay qaateen bay warmurtiyeedku waxay kusoo dareen: waxaan difaacaynaa midnimada Soomaaliya, waxaan hiil iyo hool la garab taagannahay dowladda Soomaaliya. Laakiin innagu ka Soomaali ahaan, markaan Soomaali nahay, ma naga go-an tahay in nala difaaco? Maya, nagama go-no. Maxaa saa u leeyahay marka? Waxaa saa u leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa, gaar ahaan madaxweynaha, in xaaladan iyada hadda taagan inay dheeldheel inay ku tahay oo aysan dhaba ka ahayn. Markaan saas leeyahay, maxaan ula jeednaa? Waxaan arkaynay ama aragnaaba in ilaahay hadda xiriiradii naga dhexe annaga Etoobiya inuu caadi yahay, wax iska bedel aysan jirin. Dal ku xadgudbay midnimadaadii, dal ku xadgudbay madax banaanidaadii, dal kugu soo xadgudbay dhulkaadii doonayo in aad calaaqaadka aadan u jarno weli walaalkay aad leedahay, taas waxay ka turjumaysaa Etoobiyaan jacayl iyo weliba inaanan xiriir aanan u jari karin. Xiriirkii aan la yeelanay Turkiga, Turkiga 20kii sane u dambeeyay horta wuxuu xiriir adag la lahaa Etoobiya, nin kastana wuu ogyahay. Turkiga danihiisa ayuu markaas yuu difaacanaya. Suurtagalna ma aha, mana dhici karto, dunidana kama dhicin in haddii nala soo weeraro inagoo Etoobiya isfara saarin in intay soo ordaan waddamada kale ay mataqaana iyaga galaan. Wax dhici kara maaha. Kow waa in marka hore Soomaaliya laga helo weerarka. Laba waa in Soomaaliya laga helo wax walba oo ku saabsan qaabkay ku dhacsan lahayd, isku difaaci lahayd haddii weerar lagu soo qaaday, wixii lamidaba. Laakiin haddiiba Soomaaliya ay jiiftaba, dee cid ku dhimanaya mataqaana ma jirto. Dowlad doonaysa inay ku dhimato ma laha. Dowlad doonaysa inay ku dhimato dunida kama jirto, suurtagalna mataqaana maaha, wax dhici karana maaha. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa bal xiriirkii Turkiga ee aan ku noqonno Etoobiya. Xiriir soo jireenoo dheer bay Turkiga ay leeyihiin mataqaana iyo Etoobiya. Xiriiro amni hore iyo kala saxiixdeen, difaac amni soo kala saxiixdeen, hadda ka hor heshiis amni way soo kala saxiixdeen. Waa sababtii keentay in Abiy intuu tegey Ankara soo dhoweyn lagu sameeyey, kadibna halkaa iyada ah diyaaradihii lagu weeraray xilligii TPLF aad ogeydeen, waa kii Etoobiya mataan lasoo siiyey oo duulayaashii Turkiga ay wadeen iyo waxyaala kaloo fara badan. Turkiga wuxuu ku leeyahay gudaha Etoobiya shirkado waaweyn buu ku leeyahay. Saa daraadeed marka danihiisaas geeska uu ka fiirsanayo adeeg kuma burburinayo. Haddii marka annaga hadda heshiis aan la siixanay, waa dowlad weyn Turkiga oo na difaaci karta ha oo ciidamana tababari karto, laakiin ciidamadeenna waxay ku imaanayaanba hab qabiil bay ku imaanayaan, annagoo ree hebele, annagoo ree hebele.
Maanta marka wax yar u dhacaba waxaa go-aysa mataqaana reer hebel baa go-ay oo intaas halkaas aaday. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay waad ogeedeen mataqaana waagii hadda Miranaaye maalin dhow wixii mataqaana ka socday waad ogeedeen. Xaafadii muxuu ahaa Daldamiska waad ogeedeen. Ciidamadii kusugnaa Jidda way soo wada baxeen, qabiil bay kusoo baxeen ya. Markii innaga qabiilkaasaynu nahay, qaran ma nihin. Qaabkeen isku difaacaynaa marka? Qaabkeen isku difaacaynaa? Ma garan karno. Marka waxa nagama go'no. Madaxweynaha Soomaaliya dagaal buu na geliyey, ha gala dagaalka iska dhiciya. Telefishinka qaranka habeen maalin waxaa ka daaran mataqaanay 77-ka ka daaran, dagaaladii baa mataqaanaa socdo ha. Laakiinse maxaa loo baahan marka? Waxaa loo baahan waxa isaga niyad inay tahay oo qalbiga kasoo go'do oo toos waxaan loo galo. Laakiin in intiina lagu orkacsado, dagaalna la geliyo, innaga social media kasoo hadalno, Etoobiya aan aflagaadeeno, haddana madaxweynaha xiriir hoose uu la leeyahay baakiga, dee wax suurtagala maaha. Maxaan xiriir hoose ka wadnaa? Safiirkii cayda artay dalka Soomaaliya caynayay ilaahay hadda inagu mataqaana waraaqa kale mayna noqon, mayna dhihin safiirkaas waana cayrinay, lama dhihin. Diyaaraddii Ethiopia Airways meel kastoo Soomaaliya kamid mataqaana way tagtaa, way joogtaa, cid celisa ma jirto. Qaadkii xilli lagu tago mataqaana wuu imaadaa, wax kastoo Ethiopia ka imaanay waa imaadaan, wax isbedelay malaha. Marka yaa dagaal la gelinayaa, yaa lagu dilayaa meel cidlada ah? Waa su-aalaha isweydiinta mudan dadka ay la yaaban yihiin wey. Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka waa ka hadlaa jimcihii, dagaal waa cilaamiyey, aan galna waa yiri, laakiinse waddadii saxdaheeda loo mari lahaa ma hayo. Wuxuuna ku haynin marka hadda Masar iyo soo saareen Eritrea, Somalia waan difaacaynaa, ha wayna difaaci karaan sax, laakiin inaguna horta naga soo go'do marka hore, innaga ciidamadana aan samaysano, innagoo aan is abaabulno, innaga wax kasta horta dantaada ka hormari. Kadib marka waddamada kale aan u baahanno taageero. Innaga Etoobiya markaan dirireynay, Etoobiya waxaa ka garab dagaalayay Cuba. Itoobiyaanka iyagoo iska fafadhiyo Kuuba ma soo gelin dagaalka, laakiin Itoobiyaanku nala diriraya oo dirirta socotay Kuuba soo gashay dagaalka, saasa ku qabqabaanay Kuubaankii. Saasaa loo baahan yahay marka in annaga inaga soo go'do waxan, kadib marka iyada ah loo gudbo wixii kale. Lakiin annaga hadii naga soo go'in suurtagal mataqaana ma noqon karto. Hadda nimankan Afwarki iyo Sisi waa sax, way sheegeen inay difaacayaan, wayna garab istaageen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga baahan laftiisa go-aan saxa inuu mataqaana qaato oo arrimaha mataqaana ku saabsan in xaaladan iyada ah taagan in go-aan kama dambeysa inuu mataqaana ka qaato oo xaalka sida hadda uu yahay wax laga bedelo. Soomaaliya meesha ku socota Ilaah baa garanayo, xaalad adag baa mataqaana taagan daawadayaal, saad la socotaanba. Etoobiya iyadoon ognahay gudaheeda inay ololeyso, iyadoon og dhibaato badan inay ka jirta gudaheeda, iyadoon ognahay haddana mataqaanaa saas ay tahay inay badayna doonaysa inay mataqaanaa qaadato iyo wixii lamide, haddana inagu waxaa nalaga baahan yahay difaaci ku saabsan arrimahaas aan la imaano. Wixii xoog insha Allah kasoo kordho Etoobiya iyo weli weerarkeeda iyo damacan guracan oo ay naga doonaysana halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibatiin.